Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Maxaad kala socotaa duulaanka go'aankiisa kama dambaysta ah la qaatay ee lagu qaadayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo laba caqabadood oo kasoo laabatay? Guddiga doorashooyinku waxay maanta ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada golaha wakiilada, si degdegna waxay ku dooran doonaan isla guddoomiyaha golaha wakiilada hogaamin lahaa. Doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya way ku xigtaa. Labada qalad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixinteena idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa maalimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26 bishu waa 3 sanadka waa 2026-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa saaxiibayaal, sida aad ka warhaysaan dowladda federaalk ee Soomaaliya amar ayay bixisay habeen ka hor sidaan idinla wadaagin in la weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Hadda waa waqtigii weerarka ee Baydhabo, laakiin laba caqabadood ayaa jirta oo si gaar u wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba isaga ayaa abuuray caqabadahan. Midda koowaad, mucaaradkii Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay leeyihiin waxaan dareemaynaa awood qarsoon oo Lafta Gaaran oo ku haysto gudaha magaalada Baydhabo. Haddii iyadoo arrintaas aan lasoo xaqiijinin la weerar lagu qaado Baydhabone, waxay noqonaysaa qar iska tuurnimo ama arrin shun iyo shal ah sida ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay Lafta Garan waxa uu haystaa awood ka badan inta hadda loo jeedo. Waxa uu la leeyahay Lafta Gareen waxaa u qarsoon awood ciidan oo ka ballaaran inta hadda la arkay ama dhowaan ay soo bandhigeen. Sidaa ka wareysa, dhowaan waxaa lasoo bandhigay muuqaalo fara badan oo ciidamo ah oo Lafta Garan ah oo daraawiish ah. Waxaa leeyahay kuwaasi waaba iqarsa ayay noqonayaan ama kuwa iska jana ayay noqonayaan, oo waxaa jira intaas military iyo awood ka badan oo markaasi meesha taallo. Waa qodobka koowaad ee caqabada ah ee soo laabtay, waxaana abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waxay tahay haddii tallaabooyinkan oo goor sii horreysay qaadi lahaa, caqabadan ma aysan imaan lahayn. Sidoo kale haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-dii markii muddaxileedku ka dhamaaday Lafta Garan doorasho uu gelin lahaa, maanta culayska jiro ma jiri lahayn ayay leeyihiin dadka arrintan sida gaarka uga hadlaya. Qodobka xigana waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan cadeynin cidda ah musharaxiisa xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana su-aal madaxweynaha jawaab uga baahan. Waxa uu shaqo geliyey wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Waajid loo diray. Waxa uu shaqo geliyey Xasan Eelaay oo loo diray Buurhakaba. Waxa uu shaqo geliyey Safiir Ilyaas oo Tanzania Soomaaliya u fadhiyo oo isaguna Buurhakaba loo diray. Waxaa sidoo kale la shaqo geliyey gudoomiye Aadan Madoobe oo isaguna golaha shacabka ah. Dhammaan raggaasina waa kuwa u wada sharxan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama uu hankaasi ku wada jiro. Mana cadda ilaa hadda qof xilkaasi uu siin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa keentay in su-aalo badan la iska weydiiyo, dadka qaarkiina ay markaasi walaacay ka muujiyaan. Waxaa leeyahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegi lahaa cidda ugu sharaxan kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, culeyskan iyo dhibtan ma aysan jiri lahayn. Sababtoo ah haddii hadda guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka uu ogaan lahaa inuu isagu yahay cidda ay Villa Soomaaliya wadato oo kursiga lala doonayo, goor hore ayay madaxtooyada u fududeyn lahayd sidii markaasi ama u fududeyn lahaa in Lafta Gareen meesha laga saaro, ama isaguba waxa uu tegi lahaa Bay iyo Bakool meesha uu tegi karaba. Abaabulkan inta hadda uu sameynayo in ka xoogan ayuu sameyn lahaa. Wasiir Jaamac haddii isagana loo xaqiijin lahaa inuu yahay cidda Villa Soomaaliya ee wadato ee kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya la saarayo, xaalka sidan wuu ka fududaan lahaa. Sidoo kalena waxa uu sameyn lahaa dadaal ka badan inta hadda uu markaas sameynayo. Sidaas oo kale Xasan Eelaay iyo sidoo kale Safir Ilyas iyaguna dadaalkaasi mid lamid ah ayay sameyn lahayn. Laakiin hadda in dadaalkaasi aysan sameyneynin waxaa u sabab ah inaysan ogeynba inay Koonfur Galbeed Soomaaliya xilkeeda ay markaas iyagu qaban doonaan. Taasi waxaa leeyahay waa qalad kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey. Haddii raggan intuu shiriyo oo oran lahaa aniga waxaan wataa oo kursiga saarina musharax hebel ee halala shaqeeyo, idinkuna shaqada aad qabataan wixii yani aad u baahataan isoo weydiiya, taageero kalena diyaar idin lahay, si kalena waa idin xalin doonaa oo xilal kale waan idin raadin doonaa. Waxaa leeyahay ragga iyagoo isku uursan ayay wada shaqayn lahaayeen oo Koonfur Galbeed Soomaaliya si fudud ayay Lafta Garan kaga saari lahaayeen. Hadda tani waxay fursad siinaysaa mucaaradka, waxayna waxay fursad siinaysaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo culayska dabcan uu ka degayo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqi doonaan doorashooyinka ama mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay dooran doonaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi isagu markaasi hogaamin doono. Maxaa haraya markaas? Waa iska doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida iska cadda, mar kale waxaa kusoo laaban doona madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya qaban doono. Sanadkii 2019-kii kursigan waxaa saaray Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markana waxa uu doonaya in uu istijaabin awoodood kursiga uu ku fulo, isagoo markaasi doonaya in uu awoodiisa ciidan halkaas ku diyaarsado, isla markaana uu isku doorto gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqanaysaa mid kasii darayso, dowladduna waxay halkaas ku daabulaysaa ciidan iyo sidoo kale askar dheeraad ah oo gobolkaasi la geynayo. Saacad weliba ayuu xaaladdu isbedeli karaysaa. Madaxweyne Lafta Gareene saaxiibadiisii ka agdhawaa waxa uu inta badan geystay gobolka markaasi Bay, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Rag badan oo safkiisa ka baxay way jiraan, kuwo kale oo badan oo safkiisa soo galan waa ay jiraan, oo labaduba way iskugu jiraan dabcan. Ilaa haddase lama ogo xaalka sida uu ku dambeyn doono iyo sida arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga dabaalan karayo. Halka arrin ee u hartay waa madaxweyne Xasan midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii tan madaxweyne Xasan uu ku fashilmo, waxay noqon doontaa in guud ahaan mashruuciisii uu gadaal ka riixayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi kusoo afjarmayo, islamarkaana uu noqon doono mid culays badan wajihi doono. Xisbigiisii ayaa sii kala furfurmaya, Puntland gacan kuma hayo, Jubbaland gacan kuma jirto, lama ogo Hirshabelle iyo Galmudug waxa uu kala kulmi doono. Haddana haddii Koonfur Galbeed oo la islahaa waa mid kamid ah meelaha ugu fudud ee madaxweynuhu si fudud arrinteeda kusoo gabagabeyn karayo, intan haddii uu ka maro waxaa la leeyahay waa arrin culayska kusii kordhin karaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qadiyadaha kale ee lasoo kiciyey waxaa kamid ahaa in laba qadiyadood ay kala isticmaalaan. Lafta Garan waxa uu isticmaalay qadiyadda waxay nagu soo duulay Hawiye oo ciidan iyo sidoo kale diyaarado inoo soo rartay, laakiin mucaaradka iyaguna farsamo kale ayay keeneen oo waxay leeyihiin walaalaheen Mirifle way kusoo fadhiisteen kursiga madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya marar kala duwan, markan waa in fursadda la siiyaa Digil, maadaama Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle ay markaasi ku xoog yihiin inta ugu badan, ama Ba iyo Bakoolba iyagoo ay markaasi degaan. Haddii Mirifle ay xilka ay marar isaga kala dambeysay kusoo fadhiisteen, markan waa markeenii bay leeyihiin, waa in Digil markaasi la siiyaa. Sidoo kale doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ay noqotaa mid wareeg ah oo marna ay qaataan Digil, marna ay qaataan Mirifle, sida ay markaasi hadalka dabcan ay u dhigayaan. Saaxiib yaal iyo dhegeystayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa bartan YouTube-ka ah inaad subscribe saarataan, sidoo kale muuqaalada halkan aan kusoo gudbina la garaysaan, si aan u gaarno 20,000 oo saaxiibo ah oo halkan inoogu xiran, islamarkaana qiimo badan oo aan gaarsiino xogaha iyo sidoo kale wararka muhiimka ah ee halkaan sida maalinlaha ugu gudbino. Intaan dib isaga maqli doono warbixinteena mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gay way wallahi.